Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaaban doonaa programkan caawa halkan isugu nimid ee bilowgii koowaad ee State of Minnesota or North America dhammaanba ee hay-adda ESDA ama hay-adda horumarinta Soomaalida Etoobiya. Waxaan u istaagay inaan idiin hordhaco in uu caawa programkan inoo hogoomin doono guddoomiyaha jaaliyadda North America ee DDSI, mudane Bedri Yuusuf Ciise. Mudane Bedri baa barnaamijka inoo daadihin doona hadduu Alla yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin, aad iyo aad ayaad marka hore ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalka barnaamijkan quruxda badan ee caawa aynu ugu talagalnay in aynu ku soo dhoweyno xafiiska cusub ee halkan laga furay ama gobolkan Minnesota, oo ah xafiiska horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, sida kalena aan idhaahdo waa Somali Ethiopian Limat. Marka waxa weeye barnaamij ama hay-ad waddankeenna dhowaan ka hana qaaday. Waxaa marti inoogu ahaa muddadanba gobolkan Minnesota maareeyaha hay-addaasi Somali Ethiopian, horumarinta Soomaalida Etoobiya, waa mudane Cabdiraxmaan Bootaan, oo dhowaanahanba isagu halkan inala joogay. Xafladdanna aynu caawa furitaankii xafiiska iyo isaga oon kusii sagootinayno aynu u qabannay. Sidaasi darteed baa caawa barnaamijkeennu halkan inooga bilaami doonaa. Waxaa kale oo halkan iyana marti caawa inooga ah Nadiira, oo aad wada garanaysaan oo ESTV in badan ka daawateen, baa iyaduna caawa halkan inala joogta. Run ahaantii barnaamij aad u qurux badan weeye barnaamijku si aan hadda u aragno. Cashaa jirta, cashadaana waxa weeye markaynu barnaamijkeena dhammaysanno ayaynu, haddii Ilaahay awoodda, haddii Ilaahay inoo ogolaado, aynu wada cuni doonaa. Barnaamijkeenna ayaan usoo noqonayaa. Aayado qur'aana ayaan ugu horreysiinaya. Aayadaha qur-aanka waxaa inoo akhriyi doona waa Faarax. Faarax markaan raade waa Sadiyo, Sheekh Faarax Sadiyo.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Waagaag, barnaamijka waxaa inoo furi doona waa garaadka, Garaad Cumar Garaad Dool Garaad Xirsi. Garaad, kusoo dhowow.
Bismillah. Waa salaamantahay Badriyow, sida fiican ee sharafta leed igu soo dhoweysay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan iyo mar labaad fadhidii lagu yaqaanay DDSI inay isugu yimaadaan, kan oo ah kii ugu horreeyey ee ku saabsan ururka horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii ah mid yacni la rabo inuu taabo galo sida kuwa kale ka jira dalka dowladda dalka Etoobiya amaaba sideedda gobole kale ee dowladda Etoobiya gudaheega. Kenya waa markii ugu horreeyay dibad lagu qabtaan u malaynayaa, oo Cabdiraxmaan oo ah maareeyaha uu halkan hadda ku qabtay kan. Waxaana rajaynayaa inay ka soo baxdo natiijo fiican oo ku dayasho yeelata. Waa hay-adda saad la socotaan kolleyba Cabdiraxmaan oo iga dambeyn doona maareeyaha wuu idiin sharaxi doonaa. Gobollada kale Etoobiya horumarka ay gaadheen waxaa qeyb libaax ka qaataa ururada ay leeyihiin, siiba ururka horumarinta ee uu leeyahay gobolkaas. Marka Kenyana waxaan rajaynayaa inuu sida oo kale uu noqdo mid midho dhala, mid horumar weyn oo la taaban karo ka keena xagga waxbarasho, caafimaad iyo bulshada gudaheega dhinac walba markii laga eego. Marka hadal kusii badin maayo, waxaan leeyahay kusoo dhowaada kulankan oo laygu marti qaaday, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay garaadku. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna caawa aynu ugu talagalnay soo dhoweynta ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya. Waxa aan ku xujisiinayaa Guddoomiyaha boodhka ururkan oo ah Cabdirasaaq Xuseen. Cabdirasaaq.
Horumarinta Soomaalida Etoobiya Cabdiraxmaan Bootaan, executive directorka North America Xuseen Cabdiraxmaan, xubnaha boardka, xubnaha kale ee maamulka, xubnaha ururkan uu leeyahay oo cusub, dhammaantiinba waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaqiiqiyan caawa aad iyo aad bay farxad iigu tahay, farxad inoogu tahay kulligeen inaynu inteennanu isugu nimaadno, inaynu ka qayb galno xafladdan lagu daahfurahayo xafiiska cusub ee xafiiska hay-adda horumarinta Soomaalida Etoobiya ee North America chapter. Waa sharaf weyn. Awal hore waxaanu u badnaan jiray kulamo fara badan oo DDS baynu qabannay. Waxay u badnaan jireen kulamadaasi kulamo ku saabsan arrimo kale iyo abaabul iyo ismuujin iyo taageero iyo arrimahaasaynu u badnaan jirnay. Hadda laakiin kolkaynu soo bislaanay oynu muddo soo joognay oynu waxyaalihii kale oo dhan ku guulaysanay, waxaynu u gudbaynaa inaynu waxqabad samayno. Waynu shaqaysanaa, waynu caafimaad qabnaa, North Americaynu joognaa. Waxaynu soo gaadhnay heer intaynu doolarkeenna isku darro oo aynu isugu nimaadno hay-ad horumarineed, aynu waddankeenna wax ku tarro si tartiiba. Wuu fiican yahay qofka isagu keligii wax ku tari kara oo wax weyn qaban kara, ama isagu business uu leeyahay ha ka samayso, maalgelin ha ku sameeyo oo waddankii bilic iyo dhaqaale iyo dad uu shaqaaleeye iyo nolol ha u kordhiyo, ama wax guudba ha qabto, isbitaal iyo clinic iyo wuxuu qaban karaa ha qabto. Qofkii keligii wax qabtaay is good. Waxaa iyaduna kasii fiican oo waxqabad weyna oon anugu ka jeclahay midka lagu sameeyo communitynimada. Haddii inteennaasu isu nimaadno, aynu wax yar isku darro oo 10-ka shillaynu bisha isku darayna, intaynu biirino uu waddankeenna horumarin u qabto, inu maalin isbitaal yar ku dhisno oo inu maalin clinic ku dhisno oo dadkeenna jaadka cunee waalan baa fara badanee maalin satar lagu xanaaneeya aynu ku dhisno. Maanta qofka inaga xanuunsaday cudurradaas ku dhacaan waqooyi baa la geeyaa, xadka intii la tallaabiyo yaa kala baydhka iyo meelaha la geeyaa, kuwaan qaraabanaha quraan lagu soo akhriyaa bil walba oo intaasoo kun ku baxdaa iyaga iyo dadka wadi iyo oo meeshaasaa lagu xariisaya lacag soo dirta lagugu hayn. Wax fara badan baynu xaqiiqiyan u qaban karnaa dadkeennii. Waxaan ku xidhan tahay innagoo bislaanno oo intaynu isu nimaadno oo aynu organisation yar oon siyaasad shuqul ku lahayn, oon politica lahayn, oo samafal aynu samayno. Waa samafal xagga Ilaahayna ajir aad kaga helayso, xagga adduunkana waxtar ku ah, oodan iscelkaambiyeynin war dalkaygii maxaan u taray, waan gaboobey, intaasoo saraan joogay, ummaddaydii maxaan u kordhiyey. Yacni qofka hore dadkiisa wuxuun ku taro. Marka caawa aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaynu kulankan ka soo wada qayb galno oo intiinan aad ka soo qayb gashaan. Kulankan waa kii ugu horreeyey ee rasmiga ahaa, kii hay-adda lagu foomgaraynayay kabacdi oo kulamo yaryar oo googoosa ahaa. Waxaa warbixinta inteeda badan ina siin doonaa executive director kaas Xuseen Cabdiraxmaan iyo maareeyaha guud ee hay-adda waddankii inooga yimid ee martida ah. Intayda waa hordhac. Marka aad iyo aad baan kulligiin idinku soo dhaweynayaa. Waxay leedahay foomkaasoo qofku uu isku qori karo oo membershipkii lagu samayn karo, waayo waa in dadku ay membership sameeyaan si ay wixii uga qayb qaataan oo contribution yar u sameeyaan, kabacdina ay u qaataan ID yar oo caddaynhaya membershipnimadiisa oo noocaas oo kale ah. Waa ID official ah oo fiican oo ay hay-addu leedahay oo qofku kolkuu membership noqdo uu qaadanhayo. Halkanna waxay caddaynaysaa contributionkii inuu bixiyo oo la baxo oo uu ka mid yahay. Hadduu waddankii tagana waa nin wadani oo hero ah oo dalkiisii wax u qabtay, isagoo ka maqan xataa xasuusnaa inuu ilmo yaroo iskuul ku jiro 10 shilin kusoo taro. Marka waxaan rajaynayaa inteennanuna inaynu xubno u wada noqonno oo aynu ka qayb qaadanno. Qofka isagoo shaqo kala haya oo urur kale ka mida oo jaaliyadda ka mida oo sidye ka mida oo wax kale ka mida yuu tanna ka ahaan karaa board, xubin ka ahaan karaa. Waa hay'ad samafal maaha iyadoo wax kale maaha, political maaha, waxay sariyanayaan maaha organisation kale. Marka inaynu xubno ka wada noqonnaan rajaynayaa oo intii qaadatay ee awal hore ka noqotayna ay ka tahay, inta dambaana ay kusoo biiri doonto. Kulanka ku xigana inteennan oo afarlaab aho nin walbaba afar saaxiibadii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisa uu keenay aynu kaga qaybgeli doonno. Goolla aynu lahaano, aynu sanadkii dhahno intaasoo member waa inay yeelato, aynu lacag intaasa helno oo intaasu waxaa qabato, yani waynu dhihi karraa, waynu samayn karraa. Marka waan soo koobahayaa, inaan ku wada talax taga ma rabo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamahayaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Asalaamu calaykum
Waa hagaag. Jaaliyaddan Minnesota ayaa waxay tahay jaaliyadda ugu ballaadhan ee dibadaha ku nool marka loo eego waddamada kale ee adduunka.
Saasi darteed jaaliyaddan aad iyo aad ayay uga qayb qaadatay horumarka dowlad deegaanka Soomaalida. Caawana waxaynu halkan isugu nimid waa horumarkii oo socda oo lugihiisii ku socda, loona baahan yahay inaynu ka qayb qaadanno barnaamijkan uu hormuudka u yahay maareeyaha hay-adda horumarinta Soomaalida Etoobiya. Saasi darteed in aynu membershipka qaadanno oo aynu dhiiri gelinno sidii aynu dalkeenna wax ugu qaban lahayn ayaa laynooga fadhiyaa haddaynu nahay jaaliyadda gobolka Minnesota. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha hay-adda ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya ee North America, waa Xuseen Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad maqashaan baan u malaynayaa. Insha Allah waxaan idin tusi doonaa presentation ku saabsan hay-adda Ethiopian Somali Development Association. Aniga oo waqti dhow lii magacaabay in aan hay-addan mataqaanaa hogaamiyo North America. Waana siduu walaalkay hadda uu sheegay Cabdirasaaq, waa waktigii ugu horreysay ee dad intaan la eg intay isu yimaadaan ee iskugu yimaadaan horumar, war maxaan qabanaa oo mataqaanaa horumar laga wada hadlo. Wax fiican baan soo qabanay oo wax fiican baan iskugu imaan jirnay oo abaabul iyo inaan dee la dagaalano nabadiidka iyo inaan ummadeenni mataqaanaa waddankeedii ka dhaadhicino, waxyaaba badan baan soo galnay. Laakiin maanta waxaan maraynaa, alxamdulilah, waxaan maraynaa xilli aan iskugu imaano horumar. Saad u ogtihiin, hay-addan Somali Limaat Mahber ama hay-adda horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la aasaasay 2 sano ka hor, waana markii ugu horreysay Maraykan chapter looga sameeya lagana hadlo waxay qabanayso. Marka waxaan rabaa inaan aan dul maro hay-addan waxay tahay, hay-addan missionkeeda, visionkeeda, maxaa loo sameeyey, sababta loo sameeyey. Marka PowerPointiga qaybta ugu horeysa waxay sheegaysaa oo idinka ka arki kartaan sababta loo sameeyey hay-addan. Hay-addan waa hay-ad local ah oo waddankii ka jirta kana jirta dibadda, oo hadda sida aan u sameynay ama aan u register garaynay North America loo baahan yahay inay mobilize garayso, ka shaqayso dadka u dhashay gobolka, ay say waddankoodii wax ugu tar lahaayeen ama wax u geyn lahaayeen ay hay-addan kala shaqayso, oo nin walba oo waddankiisii joogo u baahan yahay inuu hay-addii mataqaanaa wax ku darsado. Hay-addan missionkeedu waa hay-ad non profit organizationa, ma aha hay-ad siyaasadeed. Waxaana loogu talagalay in ay wax ka qabato waxyaabihii dowlad deegaanku waxaa ka jira waddanka dowlad baa ka jirta, dowladda wax badan bay qabataa, mashaariic badan bay qabataa. Marka hay-addan waxyaabo badan bay soo qabataa. Hadda ma aha wax hadda ugu horeysa, hadda North America ugu horeysa mooyaane. Waxaan rabaa dadka inaan tuso hay-addan waxyaabahay soo qabatay, oo haddii aad PowerPointiga ii geyn karto waxyaabihii ay soo qabatay, projectyadii ay soo qabatay hay-addu. Saad ka arki kartaan projectyada ay soo qabatay, biyo dhaamin baa ka mid a meelo badan oo Jigjiga, weliba meelaha badankood hay-addan ay ka shaqaysay ama biyo ka dhaamisay ama iskuul ay expansion ku samaysay, iskuul dhisnaa oo ardada ku yaraa oo galaasyadu ku yaraayeen inay expansion ku samayso oo saddex galaas, afar galaas lagu daro iskuulladii. Meelaha ay ka samaysay waa aragtaan PowerPointiga. Qabaleeyada waxaa ugu badan mataqaanaa zoneka hadda inta badan wax ka qabatay waa Jijiga iyo Dhagax Buur iyo Afdheer, meelaha ay wax badan hadda ka qabatay. Iskuulle waxaa jiro hadda ay memberka dowlad deegaanka ee gudihii jooga ee hay-adda memberka ah lacagtii laga soo aruuriyey iskuulle lagu dhisay baa jira oo hay-addu ay dhistay. Iskuullada haddii uu PowerPointiga linii geeyo, yani lacagta ku baxday markaad eegto waad yaabaysaa. Lacagtaas maxay ka yimaatay? Dowladda maysan bixin, waxay ka yimaatay shacabka. Waa iskuullada hadda sawirada aad aragtaan, haddii aad arki kartaan. Markaas locationka hadda laga sameeyey iskuulka waa Jigjiga, saddex galaas baa lagu daray. Iskuulku wuu dhisnaa, ardada wuu ku yaraa, dhib bay ku ahayd.
Expansion hay-adda Somali Ethiopian Development Association ayaa saddex galaas ku dartay. Lacagtaa xaggee laga keenay? ESDA Members Fund wey. Waxaa ku baxa waa artaan, waa 440,000 oo bir. Yacni markaad eegto waa I think 30,000 kama badnaan malinaya, dees ka yareen, ma taqaannaa, waa wax ka yar. Marka waxaan rabnaa hay-addan marka inna la dhaho chapterkii Minnesota ayaa iskuulkan dhisay. Insha Allah one year from now waxaana laga sugayo waxaa weeye in aanu hay-addan member ka noqono, member dueska aan bixino. Waa suu Cabdirasaaq nii sheegayey oo applicationka ku qornaa membershipka nin walba u baahanna la siinayo. $10 buu ka bilaabanayaa membershipku, $10 oo bishii aad bixiso. One year ka bacdi haddii lagu dhaho iskuul baa Jigjiga laga dhisay ama Qabdahar laga dhisay ama Dhagax Buur laga dhisay oo memberka Minnesota ee hay-adda ayaa dhisay, wax lagu faani karo. Maantana waxaan u baahannahay waa horumar, inaan horumarka aan ka shaqeyno. Marka qofkii member noqdaa, hay-addu North America waxay ugu talagashay ID baan sameynay. ID-gaas hadda aad aragtaan sawirkiisa ayaan sameynay, waa sampleka ugu horreeyey, laakiin ID-gii oo dhammaystiran. Waxaana maanta caawa aad ugu faraxsanahay 50kii qof ee memberka ahaa ee ugu horreysay ee hay-adda member ka noqda in aanu gacanta ku hayno, because goalka annagu wuxuu ahaa bal next 6 month 100 qof oo member ah aa heshaan. Caawa oonu hay-adda daah furayno 50 qof member ayaan haynaa. 50kii qof dad ka midana ID-yadoodii waa loo soo sameeyey oo caawa halkana reward lagu siin doonaa. Arrintaasna waxaa bixin doonaa maareeyaha hay-adda dowlad deegaanka, Cabdiraxmaan Botaan ayaa bixin doona caawa ilaa iyo memberska wixii aan picture noo soo diray, 50kaa qof wixii picture noo soo diray informationkiisa aan helnay, ID baan usoo sameynay kaasoo kale ah. ID-gaasna runtii waa ID lagu faano. Maanta haddii maanta aan waddankii tago oo aan ID-gaasi qof dee dowlad deegaan ka mida uu arko, wuxuu ii arkayaa qof muwaadin oo Minnesota joogo, iska shaqaysanayo, carruurtiisa korsanayo, dan aan ka lahayn waddankii inaan ahayn, qof waddankii maal gashanayo oo waddankii ma taqaannaa wax kusoo biiranaya inaan ahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ma taqaannaa hadda memberkii ugu horreeyey qaybtiisa ugu weyneyd aan hayno. Waxaana filaynaa within a year inaan memberka uu bato. Next year markii hay-addan ay qabato, waxaan qaban doonaa annual ma taqaannaa event oo sanadla ah. Ma aha lacagta aad bixinayso ee $10 ama $20 in inta lacag aan kaa qaadno aanu kugu soo noqon. Waxaan rabnaa one year kabacdi intaan soo noqonno inaan dhahno niyo tobankaadii dollar iskuul ku yaallo Qabdahan ama iskuul Dhagax Buur ku yaallo ama iskuul Jijiga ku yaalla ayaa lagu dhisay, oo weliba boardkiisa lagu qorhayaa, oo markii aad tagto ee waddankii aad booqato, iskuulkaan kuu sheegnay markaad tagto aad arkayso laleeyahay memberkii Minnesota ama memberkii St Cloud ama memberkii ma taqaannaa Minneapolis ama memberkii qolba. Hay-addan waxay facilitation badan u samayn doontaa ummadda dowlad deegaanka u dhalatay ee ku nool North America. Ka soo qaadoo kale hadda haddii aan is abaabulo oo aan isku abaabulo degmo oon dhaho kaba soo qaadba degmo hebel baan aniga aan intaan lacag ka soo aruuriyay 20,000, 20,000 haddaad ka soo aruuriso degmo hebel inaad iskuul ku dhisi karin baa laga yaabaa. Laakiin hay-addan maadaama ay waddan ka shaqeyso, projectyo badan ay samayso, 20,000-kaa hay-adda haddii aad u geyso oo ka imaatay degmadaasi, iskuul bay ku dhisi. Iskuulkaasna waxaa la sheegi oo lagu qori oo in memberkii St Cloud ka yimid ama memberkii ka yimid ma taqaannaa Mankato inay dhiseen ama Minneapolis. Marka nimayo, waxaan inagu biirinayaa walaalayaal inaad hay-addan garab istaagtaan, aad ma taqaannaa member ka noqotaan. Xafiis baanu ma taqaannaa hay-adda u furay. Caawana waa daahfurkeeda ugu horreeyey, shirkii aan ugu horreeyan qabanno. Nin walbana inuu memberkaas cid walba uu hay-addan u sheegi karo uu u sheego. Ma raba inaan hadalkayga kusii bato. I hope in ma taqaannaa bal at least hay-addan picturekeeda inaan nutusay iyo waxa aan ka rabno. Runtiina waa laiga dambeyn doonaa oo guddoomiyihii Minnesotana uu iga dambeyn, maareeyihii guud ee hay-addana uu igaga dambeyn doonaa, wixii aan ka tegay asagaa sheegi doono. Marka habeen wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu Xuseen u mahadsan yahay.
Caawa Minnesota waxaan u malaynayaa waxaa fadhiya ururo badan, guddoomiyaashoodii baa halkan caawa fadhiya oo marti ku ah. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha St. Cloud, waxaa ka mid ah guddoomiyaha Sadiyo, waxaa ka mid ah guddoomiyaha Days, waxaa ka mid ah guddoomiyaha KB ama Qabri Bayax Brothers. Waxaan filayaa raggaasi xaggan ayaa nin waliba uu ka soo jeedin doonaa hadalkiisa munaasibka ah, iyadoo aan soo gaabin doono. Waxaan u yeedhayaa markana guddoomiyaha St. Cloud, waa Faarax Xuseen Fure. Faarax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka kala timid Minnesota dacaladeeda, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku hadlayo codka Saint Cloud oo waayahan dambe degmada ugu cadcad xagga DSI shirarka in lagu qabto. Waxay ahayd inay shirarkao dhan xaggaa lagu qabto, laakiin waan ka cudur daarano. Maareeyaha laftigiisu aad buu noogu dadaalay inaan xag ku qabanno, laakiin maadaama culeyskii naga batay, annaga hadda inaan socodkii baan u xiisnay. Marka markaan gudagala hay'adda, horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii isku hawshay inay qabanqaabiso xafladdan sharafta leh ee muujisay magaca iyo midnimada iyo daahfurka macnaha arrinta cusub ee macnaha in uun hal chapter lagu jiro waa laga fiican yahay ee soo diyaarisay. Dadku wax cusub bay jecel yihiin, in meel la taagnaado cid jecel ma jirto. Haddaynu dagaal uun aqoon jirnay iyo xabad la riday iyo imisaa dhimatay, hadda imisaa la badbaadiyey inaynu u gudubno waa arrin aadaan u soo dhaweynayo. Wayna ku mahadsan yihiin inta ugu horreeya maareeyaha iyo muxuu ahayday inta kale ee loo xilsaaray Minnesota. Aad baad ugu mahadsantihiin. Markaan u soo gudbo xagga kale, annaga ka Saint Cloud ahaan waxaanu diyaar u nahay jaaliyad ahaan inaanu membership fiican aan ka qayb qaadano, uguna muujinana macnaha dakhliga ugu badan ee ay hay'addu Minnesota ka hesho inay Saint Cloud ahaato. Dhalinyaro fiican oo caafimaad qabto oo hadda oo raggii leaderskaana way soo raaceen, laba nin oo halkaa guddoomiyaha KB Brothers iyo nin ka mida Sadiye ururka dhalinyarada Mustafe ayaa macnaha haddii Allaha awoodda la saamaxo noo noqonaya leaderska hay'adda inay macnaha Saint Cloud ahaan wakiil ugu noqdaan. Iyagana waan ku soo dhaweyneynaa intii ogeyd iyo intaan ogeynba. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa macnaha haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu maareeyaha si fiican maaraya. Waad mahadsan tahay, waxaad muujisay karti aada u qiimo badan oo dhammaan Minnesota aan nin inaanu caawa koobka siinay ahayd, sababtay tahay annagu dantayadii koobaad baan hormarinay tii shaksiga, laakiin Cabdiraxmaan inaan u wada qirno weeyaan tiisii dantiisiiyo tii qoyska intuu ka tegay tii dadweynaha qaatay ayuu hadda dib inoogu soo laabtay oo uu wax ina tusay. Haddana inaynu ku taageerno haddii uu ka soo baxay tii guud inaynu isaguna credit aan ku siino, maadaama anigu nin shaqadiisa ka tegay inaguma jiro Minnesota. Cabdiraxmaan ninkii ugu horreeyay shaqadiisa ka tegay dantiisa ayuu ah. Marka waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynaya ayaan hadalka soo balin, waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha jaaliyadda mudane Bedri Yuusuf Ciise, sayidkii Xuseen Sayid oo nin aadan isugu dheernahay, Camalow oo isaguna howl badan soo qabtay oo haddana dee ah ninkii raggii guddigii Sadiyo ee dagaalkana ka soo qayb qaateen, haddana u xusubtay horumarka inuu macnaha isaguna sii ballaadhiyo. Dhammaantiin waxaa kaloon soo dhaweynayaa walaashay gabadha halyeyga ah ee iyaduna Nadiira oo aadan ugu faraxsanahay caawa inaan wejigeeda iyadoo live aan arko. In badan baan daawanay Nadiirana, waan soo dhaweynayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa dal iyo dibadba reer Saint Cloud haddaan nahay inaad arki doontaan projectiga ugu horreeya inaanu annagu aan samayno haddii Allaha awoodda la saamaxo oo la yidhaha Saint Cloud waxaasay qabatay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Barnaamijka caawa aynu ugu talagalnay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya aynu membership kaga wada noqon doono haddii Allah awoodii la ogolaado ayaynu weli ku guda jiraa. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa dhinaca gabdhaha. Inta aanan u gudbin, waxaan u gudbayaa guddoomiyaha ururka Dhallinyarada Sadiyo waa Cabdiwaduud.
Asalaamu calaykum. Ma le maqlaan? Dhammaantiin waa ina salaamay dhallinyaradii soo qabanqaabisay hawshan Soomaali Limaad, madaxdeeda stateka ilaa heer degme iskugu joogaan caawa meesha. Aad baan inii salaamayaa hawshan aad soo qabanqaabiseen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhallinyarada kasoo kacmi tagtay Saint Cloud iyo dhammaan metro areada ee waqtigeeda qaaliga soo gelisay meesha. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya codka iyo codka dhallinyarada Soomaalida Etoobiya Sadio. Waxaan rabaa wax yar inaan meesha ka sheegno hadalladii. Waxaan u malaynayaa Soomaali hay-adda in dhammaantood madaxdeeda inoo wada sharaxday. Iguma dhimanaan u malaynaya wax sharaxaada, laakiin haddaynu nahay Soomaalida Etoobiya, khaasatan state Minnesota, waxaana looga bartay sidaynu macnaha oola dagaalami jirnay muxuu nimankii ubada ahaa, laakiinse maynan marnaba arag sidaynu uga qayb qaadan lahayn horumarka. Waxay nasiib u yeeleen inuu maareeyaha Soomaalida Etoobiya originally statekeena ka tegay caawan inala joogo. Dadaalkeena ku xidhantay inaan nasiib u yeelanay inaynu maareeyaha hay-adda idilba inagu la yeelano. Kolka hadalkayga waan soo gaabinayaa. In badan baynu dowladda garab istaagnay, dadaal u garab istaagnay dhinac siyaasadeed, laakiin horumar baa loo baahan yahay. Caawa habeenkii ugu horreysay lagu galxaadhahay inay tahay membership is not easy. Dhinac haddaad ka fiiriso waa responsibility qofku qaaday. Marka warqaddaad saxiixdo, you make commit inaad muxuu ahaayey wixii ku qornaa optionals bay leedahay aad ka qayb qaadato. Waddankan aynu joogno wax walba oo guri yar haddaad aad kireysatid waa signature bay ku xidhanta, due dategeedana waad garanaysaa. Foomamka caawa la bixiyey, please, ninkii saxiixa ee commit baad samaysa horumarka inaad ka qayb qaadato, member noqoto aad u samayso, duegaygii xilligeeda inaad ka qayb qaadato. Weliba anugu aan jeclaan lahaa caawa inay nooga ballaaran lahayd sidan oo state Minnesota waxaynu dhaqan u leenahay maalmaha Jimcaha masaajidka waa loogu yaboohaa inaynu yaboohi lahayn yaa 200 gacan taagay yaa 300 gacan taagay, laakiin caawa midaasu maaha. Next time insha Allah waan samayn doonaa. Memberskan everybody oo sariye ka mid a annaga requirement mid naga yahay. 6 bilood ka hor baa halkan ka sheegay memberskan ka qeybiyey warqadahan laftigeeda anugu. Haddana caawa waa daafurkeedii. Aan proud of it inaad qayb ka wada noqotaan, xubno ka wada noqotaan, in loo dhib yareeyo boardka jaaliyadda dhammaan ciddii memberkan howlwadaagaha u ah waa volunteer bay u shaqeynayaan, inaan la garab galno, u dhib yareyno maalinkuu duega yahay, isku dayno intayn ina soo wicin inaan inagu wacno dhahan xaggeen kugu imaadaan wax kuu keena. Waa qayb ka mid a volunteernimada oon lagugu wareerin ama hebel baa isoo wacan iyo taleefonka waan garan karnaa biisan nahay. Hadalkay waan soo gebagabeynayaa. Aynu muujinaas state ahaan Minnesota qayb libax ka qaadan horumarka dowlad deegaanka jira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Dhinaca gabdhaha ayaan u gudbayaa. Waxaan u yeedhayaa Faadimo Cali oo ka mid ah boardka ururka hay-adda horumarinta Soomaalida Etoobiya ee gobolkan Minnesota.
Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Maanan iska sii ogeyn markii hore, waa laygu xaday. Waxa weeyaan ururada horta magacyadooda ma garanayo ururada maaragtaye meesha wada jooga. Horta dhammaantiin waad salaaman tihiin. Waxaanan salaamayaa guddoomiyaha isagoo wada wadankiisa wixii horumar loogu qaban lahaa maanta Minnesota soo dhex dhigay. Qof walba oo wadanka u dhashay dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya horta farxad bay u tahay. Waxa weeyaan waxaan la qabanayo, anigoo hadalkayga soo kookoobayo, waxa weeyaan waa wax waddankeenii sidee wax loogu qabtaa ah oo horumar ah oonan kana naxdin gelinaynin dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya. Maanta maxaa la dhahaa $10 ee loo quurayo u qabanaya dadkeena curyaanka, cindhoolaha, dhagahala meel wax loogu dhiso. Dowladdu waxay qabatay way qabatay wayna qabanaysaa, laakiin dadkeena qurba joogta wax badan baynu ku shubnay. Maxaa la dhahaa dambiil la wareejinayo. Ma isku dayna inaan waddankeena wax u qabanno, waxaynu ku faraxno, laguna soo qoro boodhka aakhariyo adduunna kuu noqonaya maaragtayey maxay ahayde aakharana aad ka helaysid ajar, adduunkana aad ka helaysid maaragtay magac oo horumar ah oo waddankeenna ah. Maynaan isu taagin maanta ka horow. Maantana Wax lagu farxo oo aad iyo aad iyo aad guddoomiyahaas maanta meesha keenay aad loogu mahadnaqo weeyaan. Waana ku raacsannahay, waynanu isgarab taagaynaa haddaynu nahay jaaliyadda Maanasooto, waa dad yahow Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waddankeenu dib u dhac badan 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 buu uu ka hadhay adduunka dib. Maantana waxa weeyaan 40 sano oo maxaa la dhahaa madaxweynuhu uu qabtay horumar weyn buu gaadhsiiyey, waad ogtihiin. Wax lagu farxo weeyaan. Haddaba innaga ka jaaliyad ahaan, ka Maanasoot ahaan, maxay nala gudboon? Wax weynaan waddankeena u qabanno, $10-na la quudho. Warqadda waxaa ku qoran $10 iyo $20. Qof walba waxaad quuri kartid warqaddaas ha ka nixin, qora iskana maxaa la dhahaa bixiya sanadka 12-ka bilood. Sanad dambana waa iidinkii unbaa laydinku soo noqon oo ururkii ka mid ah. Qof kale oo loo raaraadin ma jirto, Soomaali kale oo laleeyahay nacaawiya ma jirto. Waa innagan iyo intay naga maqanu inaynu isku duubnaano, wax weyn aanu qabanno, laynla tuso wixii la qabtay, itusoo itaabsii boodhka halkaa lagu soo qoro wixii waddankeeni looga qabtay. Wax la qarin kara uusan noqonin, waxaad ku farxdaan uu noqdo oo laydin tuso wixii loogu qabtay ururka, wixii akoontiga galayna jaaliyadda oo fadhida waxa ku jira akoontiga waa laydin tusiyaa iyo wixii wax loogu qabanayo. Maaha dambiil inta lagu shubto in la qarinayo oo meel lala kacay oo maaragtay la waayo. Volunteer buuna dadku ku shaqaynayaa, kulligeenoo dhanna wada volunteer baan nahay. Wiilkaas reerkiisii iyo dadkiisii iyo shaqadiisii ka wada tegey waa volunteer uun. Wax uu waddankiisii unbuu isu taagay ma aha ee maaragtaa inuu isagu keligii wax maaragta uu dantiisa ku wato ma aha. Marka nin walowba qof sii gaadhsii, nin walowba maaragtay waddankeenna waad ogtahan curyaamiin dabada ku siqi baa jirta. Waad aragteen Jigjiga markii la marayo harag bay dabada ku wataan, way indhala yihiin. Hay'ad u furan oo curyaamiinta ama indhoolaha ama dhagoola intay meel furan yihiin laleeyahay. Hadda agoonta waa la arkaa, waxa weeyaan waxaa laleeyahay ururka cayaalka agoonta meel baa u furan, dhakhtarada waa wax dadkaa kale u furan oo u maqan ma jirto. Nacam, waa innaga, dowladdiina ma wada kafayn karto waxaasoo dhan. Waa inaan inagu isu taagnaa, ka wada qayb gallaa waddankeenna horumarkiisa. Marka waxa weeyaan dee salaamu calaykum, nin walowbana warqadda miiska intaan qornayna qor, intii qoranayna qor. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad ayay Faadumo u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii caawa. Waxaan filayaa in hadalku aad u batay dadka oo badan awgeed. Cashadana in yar bay noo soo jirtaa, wax yar baa inoo dhiman. Raalli in la ahaado. Waxaan markan u yeedhayaa guddoomiyaha Days ee North America, Axmed Nuur.
Guddoomiyihii mehi oo guddoomiyuhu fadhiyaa, laakiin wuu ii wakiishay. Marka arrinkaas in aan caddeeyaan rabaa, hadhow inta hore layla soo baxa ma rabi. Anoo ku hadlaya ururka dhalinyarada DYC, waxaan runtii si fiican usoo dhaweyneynaa hay'adda horumarinta Soomaalida Itoobiya. Maalin hore oo maarayaas aragnayna waanu sheegnay bay ahayd, haddana waxaan mar labaad ku celinaynaa in mataqaanaan ka qayb qaadanayno kaalinteeni inooga aadanayd. Waxaan jaaliyadda ugu baaqayaa, yacni waddankeenii madaxda kasokow, inaynu aase muwaadiniin ahaan waajib ay nagu tahay ka qayb qaadashada iyo ma taqaannaa horumarinta dowladdeegaanka. Marka waxaan ugu baaqayaa in dhammaan memberka laga wada qayb qaato, annaguna aase team ahaan wixii kaalinteena ku aadan ama baraarujin dhalinyaro ama ma taqaannaa wixii kolleyna looga baahday inaan ka qayb qaadan doono, membershipkaasna aan qaadan doono. Aad baad mahadsantiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wakiilka guddoomiyuhu. Marka hore guddoomiyaan idhi, waa sida uu Xuseeni qoray bay ahayd. Waxaan markaa u gudbayaa guddoomiyaha, weli guddoomiyayaashii baa socdaa, KB Mudane Cabdiwahaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin marti sharafta kala duwan ee caawa xaggan ka soo qayb gashay. Ugu horeeya maareeyaha hay'adda, Mudane Cabdiraxmaan Buutaan. Inkastoon in badan aan raadinaya aragtiisa caawa iga horeyso, aadna uga faraxsanahay. Farxad weyn bay ii tahay. Badanaa iskuma ficnaa hadalka aan laga raali lahaado. Aad baa u faraxsanahay caawa. Fikradii hore aan soo arki jiray fikir iga duwan baan caawa la kulmay, kaas oo ah fikir lagu horumarinayo wadankii dhammaan guud ahaan, degmo iyo ka gobolba.
Waxaanan annagoo ku hadlaya magacayga ururka KB Brothers, waxaan naga ballan qaadaynaa in aan dadka Sakalood iyo tiimka ahaanba inaan ka qayb qaadan doono ururka hay-adda cusub, oon mar kasta heliya garab la garab taagnaan doono, marnana laga soo caban doonin. Intaa kadib uguma talagelin laakiin sii hadlay. Aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Cabdiraxmaan Bootaan, maareeyaha hay-adda horumarinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubnaha boordiga iyo dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay maanta annagoo maxay aheeday jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee ku sugan Minnesota inaan ka hadalno horumarka deegaanka Soomaalida. Hay-addan sideedaba waxaa jirto hadda ka hor deegaanka Soomaalida Itoobiya in laga aas-aasay ahayd waqti dheer ka hor, balse hagardaamihii jiray iyo dhibaatooyinkii jiray deegaanka ka jiray ayaa waxay sababeen marka in hay-addan la aas-aasi waayo. Balse waxay maxay ahaday deegaanka Soomaalida markuu yimid, markii laga ahana qaaday 4tii sane lasoo dhaafay, horumarka maamulka suuban iyo nabadgelyo waarta markii la helay, marka waxaa la go'aamiyey marka hay-addan in la aasaaso, inkastoo uu maareeyuhu maxay ahayd gabagabadii maxay ahayd faahfaahin dheer naga siin doono. Marka hay-addan sideedaba waxay tahay inaad faham guud inaad ka qaadatiin waxaa loo baahan yahay. Waxay garab taagan tahay ama ka garab shaqeynaysaa hay-adaha dowliga ah ee deegaanka Soomaalida ka shaqeeyo. Marka keliya ma aha inay waxuun dhista ma aha, waxay aad si ballaaran maxay uga shaqeynaysaa oo wacyigelin iyo dhinaca nabadgelyada, horumarka maamulka suuban iyo tababaro fara badan oo maxay ay shacabka maxay si ay saboolnimada uga baxaan, si ay isku filnaadaan, isku filnaansho si ay u gaaraan, waxyaalo fara badan oo ay ka qaban baa maxay deegaanka ka jiro. Sidaa darteed marka waxaana looga baahan yahay maxay ahayd inaan hiil iyo hooba maxay u garab taagnaano. Marka anoo ku hadlaya magaca boardka hay-adda, marka dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa dadka kale maxay ahayd jaaliyadda ee deegaanka Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo agagaarkeedaba inaad gaarsiisaan, marka si ay uga qayb qaataan maxay ayaan idinka codsanayaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu Axmed u mahadsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii hadalka ayaynu ku guda jiraa. Barnaamijka waxaa inoo soo xidhi doonaa guddoomiyaha hay-addan ee gobolkan Minnesota, Camalo baa soo xidhi doona. Inta ka horeysa, inta aanan Cabdiraxmaan Bootaan u gudbin ama maareeyaha, waxaan ka codsan lahaa wariye Nadiira inay halkan kusoo dhawaato si ay mikrofoonka ugu soo dhaweyso maareeyaha.
Raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dad intaan leeg inaan soo hor istaago, waayo in badan baan TV soo fadhiisanayay oo dad badan aan soo hor fadhiisanayay, laakiin waa markii u horreysay aan dad intaan leeg oo weliba rag u badan aan soo hor istaago. Waxaan marka hore u mahad celinayaa maareeyaha Cabdiraxmaan Bootaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay ha kula garab gala baan leeyahay dadaalka ballaadhan eed wadid. Runtii ma doonay inaan hadal badan halkan ka yidhaahdo, waayo intii muhiimad ahaydba waa la sheegay. Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina xafladdan. Anoo marka hore u mahad celinaya xubnihii soo qaban qaabiyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xubnaha safarka iyo long distancega soo galay si ay xafladdan uga soo qayb galaan. Hadalkii waxaan filayaa akhyaartii iga horreysay aan ii hambaynin, bal ujeeddada ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya waxoogaa iyadoo hadda ka horba laga hadlay anan yar dib idinku noqdo. Ujeeddada ugu muhiimsan ururkan loo sameeyo horta waa horumarinta, sida magaciisaba ka muuqata, horumarinta Soomaalida Itoobiya. Si gaara hay'adihii dowladda iyo shakhsiyaadkii iyo dadkiiba way ka shaqeynayaan horumarka waddanka, laakiin ujeeddada khaaska ee loo sameeyey waxaa weeye galdaloolooyinka iyo meelaha ay dowladdu gaari weyday inuu ururkani buuxiyo. Xuseen baa haddaa ka shanqanayay PowerPointigii. In badan baad maqasheen mas-uuliyiinta dowladda oo markay baahida ka hadlayaan deegaanka, baahida ugu weyn ee deegaanka ereygan biyaha sheegaya. Dowladdu tusaale ahaan waxyaabaha ay wax ka qabato waxaa ka mid ah Meelaha biyo la'aantu ka jirta inay ceelal ka qodo. Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya hadda intii uu jiray, dee biyihii waxay u baahan yihiin in ceelkii la qodo, riigii in la keeno oo shaqaalihii ay asaas gareeyaan. Dadkii markaa dee oon ku dhiman maayaan. Waxyaabaha wax ka qabanay waxaa ka mid ah matalan biyo dhaamin inaan samayno, oo haddii ceelashii dadkaasi haysteen biyo la'aan ku dhacday ama ay maaragtay roobkii uu yara dahay, inaan booyado ugu geyno meeshii, oo meeshii la gaari waayey inaan buuxino. Iskuulladii matalan Jigjiga ku yaallay yaa ardaydii baa ka fara badatay. Ugu yaraan afar iskuul ballaarinteeda yaa hay'addu soo far ka qayb qaadatay. Sheekh Cabdisalaan ka mid yahay, Wiilwaal ka mid yahay, Sheekh Nuur Ciise ka mid yahay. Dee hay'addu mar walba capacity-geedan bay soconi. Innaga hadda deegaanka Soomaalida ahaan waa laynooga horreeyey hay'addan oo kale, waayo deegaankeenu saad la socotaan wuxuu ku jiray caqabado fara badan oo dhanka nabadgelyada ah oo diidaya horumarku inuu si xawli ah ku dhaqaaqa baa jira, oo dee nabadgelyo darrada iyo aragtida khaldani halkan Minnesota bay ka jirtayba. Faarax baa hadday ka shanqariyey erey aan aad maaragtay in la xasuusto u baahan oo Camalow uu ku yidhi waa dhalinyaradii dagaal ka soo qayb qaadatay haddana horumarka. Marka nabadgelyadii waad xasuustaanoo halkan hoolkan maanta aynu ku shirayno horumarka aynu kaga hadlayno, dee waa hoolkii mas'uuliyiinta nabaddiidka ee waddankeenna amni daradiisa ka shaqaynaya aynu kula dagaalanay weeyaan. Marka waa farxad weyn maanta inaynu halkii maaragtay horumar kaga hadalno. Marka qoomiyadaha sida fiican u tallaabsaday arrinaan kaga dayanayno weeyaan arrintan, oo hay'addan dhammaan dadka shacabka ee waddankii jooga, ganacsatada ha noqoto, shaqaalaha ha noqoto, mas'uuliyiinta dowladda ha noqoto, xubnay ka wada yihiin. Waxaan wax ku dhisayno ee aan wax ku qabanay waa contributionka dadka laga qaaday. Haddana maadaama qurba joogteennu ay yihiin qurba joogta runtii, dee intiinanu hadda maanta isu timid, dee wadaniyad iyo waddankiina inaad wax u qabataan waa u timaadeen. Hadda ka hor dee taageero badan ood bixinayseen, dee macnaha mid cidna ka qarsoonayd maaha. Tii marka in lagu daro mataqaanaaye ficil natiijana ay ka soo baxda weeye arrinta ay hay'addani u taagan tahay. Si gaara mudnaan gaar oo ay qurba joogta u leedahay baa jirta hay'addani, taasoo ah hay'addani waa roolka ay qurba joogtu kaga qayb qaadan lahayd dhinac walba oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, ha noqoto maskax, ha noqoto maal, ha noqoto talo iyo mataqaanaaye nidaamkii mataqaanaaye qayb laga ahaado. Marka taasina mudnaan gaara oo idinka idin leedahay ama qurba joogteenna ay u leedahay weeyaan ee iyadana la socda. Maamul baa hadda halkan ka jira, boarda iyo executive waxay idiin sahlayaan oo xubnaha halkan jooga ay u sahlayaan inaad qayb ka noqotaan qorshayaasha hay'adda. Haddii aad soo jeedisaan meel gaara oo annaga laftigeenu aan la dufnay ama aan arki weynay ama idinla quman in wax laga qabto, contributionkeediina aad haysaan ama taladeedii, dee annaguna inay hay'addii macnaha maamulkeedii qorshaha uu ku darsado wax laga qabto. Wax walbo mataqaanaaye contribution oo memberska meeshani ay la yimaadaan, ama membership fee ha noqdo ama fundraising ha ku timaado ama si kale ha ku timaadee, waxaan lagaga shaqayn horumar meeshii loogu talagalay meel aan hayn aadi mayso. Taas waa nidaamka hay'adda ujeedooyinka ay u samaysan tahay. Waxaan jeclahay in badan baa ma garanaysaay dee taageerada aad dowladda iyo dadkiina u soo haysaan aad soo wadeen sanadihii hadda u dambeeyey. Hadda waxaa la taagan yahay hadal waxaa jira aad caan u aho waddankan Maraykanka, John F Kennedy madaxweyne la odhan jiray uu ka tegey baa jirta oo ah "Ask what you can do for your country", macnaha waddankayga maxaan ka helayaa isweydiinna, maxaanu qaban karaa isweydiin. Deegaankeenna iyo qurba joogteenna, aqoonyahanka meel walba inu joogno, waktigii nin waliba uu isweydiin lahaa maxaan qabtay iyo waddankii maxaan u qabtay. Waayo waa hadday ruuxii ka shanqariyey ahaa, macnaha waa magac ID-ga aad qaadanayso, waa magac aad ka tegeyso. Wax kaloo dhibaato kama hadlayo, cid la laynaya kama hadlayo, siyaasad kale kama hadlayo, horumarkii mu ka hadlayaan. Sharaf bay idin tahay, deegaankeenana sharaf bay u tahay. Waxyaaba waaweyn ba hadda inaha aan ka soo hadalnay waa tabarta hay'adda oo dee hadda bilow ah waxyaabahay qabatay. Waxaan hiigsanaynaa sanadkan isbeddel weyn inaan muujinno oo waxqabad weyn oo ma taqaannaa lagu faano aanu hadda kadib idiin soo bandhigno. Marka waxaan sidii akhyaartii ugu horreysay ay soo jeedin idiin soo jeedinayaa ka qayb qaata hay'addan.
Xubno ka noqda. Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay foomka xubnihii qaatay iyo kuwa hadda qaadanayaba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada oo runtii lafdhabar u ah dadaalada lagu taageerayo horumarka iyo nabadgelyada deegaankeena ka hana qaaday. Marka maantana inay guntadaan inay qayb libax ka qaataan horumarka deegaankeena ka hana qaaday. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad ayuu guddoomiyuhu mahadsan yahay. Waxaynu hadda soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka aynu caawa ugu talagalnay munaasibadan aynu ama daahfurkan ururka ama hay-adda ururka Soomaalida Etoobiya, horumarinta Soomaalida Etoobiya. Saas darteed hadda waxa aan marka inta aanu Cabdirasaaq Golongol oo ah guddoomiyaha ururka gobolka Minnesota uuna inoo soo gebagabeyn, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha boardka Cabdirasaaq si uu markaasi u siiyo, magaranaysa, dadkii iyagu membershipka ka mid ahaa. Waa ka Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Thank you again, Batri. Waxaan sameynaynaa mar haddaynu hay-addii fahanay oo isaga sheekaynay oo awal horena dareenkeedu inagu jiray iyo xogteeduba, haddana aynu wax badan ka hadalnay. Dee hadalkeenna waa inuu yeesho gundhig, waa inuu meel ku gebagaboobo. Meeshu ku gebagaboobahayaa waa inay meel najiidala noqoto, wax ka soo baxaan. Waxaynu u soconno dhanna waa in wax inoo soo baxaan oo wax waxtar lihi uu inoo soo baxo. Arrintaa waxaa saldhig u ah caawa inteenna halkaa isugu timidi inaynu member hay-addi u noqonno, aynu bilowno foundations inaynu u noqonno dadkii abuuray. Annagu waan idin bilownay uun boardkanagan iyo qoladan cusub ee hadda wadaay kiiska umaanu soo abaabulay. Dadka hay-addan wadan lahaa oo yeelan lahaa oo board u noqon lahaa oo managers u noqon lahaa oo wadi lahaa waa idinkan intiina weeyaan. Yacni timeku wuu socdaa, wuu isdaba socdaa. Shirar baynu isugu imaanaynaa isdaba jooga oo kolba aynu isku qiimayno oo aynu wax ku saxano, aynu wax ku hagaajino. Laakiin horta balkolka ugu horeysa inteennanu inaynu bilowgii u noqonno foundations, founders intay bilowday inaynu noqonno, aynu membershipka caawa kow intaynu ka bilowno ilaa tiradeennu intay tahay aynu ku qaadanno. Tii baynu bilaabanaynaa. Waxaa jira dad horay u bilaabayba inay membership cardkooda, ID-gooda inay qaataan, membership feegiina bixiyaan oo kow ka bilaabay sheekada. Aad baan ugu faraxsanahay ninka number kowga noqday oo hawshaas beri horeba u istaagay inuu yahay nin halkaas fadhiyo garhka feedhahaya oo Nuur la yidhaahdo. Waan soo kicin doonaa. Waa wax qaaliya ninkaasi qaatay. Waxaa iyaguna qaaliya ragga caawa qaadan doonaya, dadka caawa qaatay isqora. Marka hadda waxaan bilaabaynaa inaynu dadkii horey u qaatay, dad dhowr iyo toban qof horey u qaatay ID-goodii inaan siino oon halkan ku siino, kabacdina aan ku xijinno intaynan kale oo foomka intay wada qaadato hadda wada buuxiso intaynan cashada weli u dhaqaaqin. Marka hawshaasaan bilaabaynaa. Haddii Xuseen wax ku darahayo aan ku yaray wareejiyo.
Asalaamu calaykum. Anigu kuma noqonayo, wax kale kuma darahayo. Waxaan usoo istaagnay inaan halkan ka siino ID-yadii aan soo sameynay ee dadkii ugu horreeyey ee qaata ID-ga, memberna ka noqday hay-adda. Dad badan oo member ka noqday oo hay-adda isqoray oo lacagtiina bixiyey, laakiin sawiradooda aan noo soo diran oo unfortunately aan u haynin hadda ID-gii aanan haynin way jiraan. Dadkii ID-yada noo soo diray, picturada ee ID usoo sameynayna waan usoo sameynay. Marka waxaan rabnaa kuwii aan usoo sameynay kow iyo laba iyo saddex ilaa iyo hadda dhowr iyo toban ID baan haynaa aan soo sameynay. Dhowr iyo tobanka ID inaan bixino, aan ugu mahad celinno dadkii mataqaanaa, siduu hadda walaalkii sheegahayay, nambarka koowaad iyo nambarka labaad iyo galay, oo wariba labadaa nin raba in biladaha baan siiyo, Nuur Dheere iyo Cali Abshir. Waa number one iyo number two member ID-ga. Mana garan doono yacni hay-addan maadaama hay-ad weyn oo dowlad deegaanka ka jirta tahay, memberkeeduna uu kamid yahay, xataa madaxweynaha dowlad deegaanka uu member ka yahay hay-addan, iyo wasiirada iyo mataqaanaa shaqaalaha dowlad deegaanka ay member ka yihiin. Dee waa legacy ninkii maanta number one qaataa. Maalin ay marayso dhowr kun oo member number ID ay marayso, yani waa legacy kolley ninkii numberkaa qaatay. Marka waan u mahad celinayaa dadkii ugu horreeyey, Nuur iyo Cali Abshir iyo lahaa. Intaa ka sokow ID-yadii baan bixinaynaa. ID-yadaas waxaan rabaa inay boardka, board of directorska soo istaagaan halkan oo ay u mahad celiyaan, say u salaamaan dadka ID-yada aan siinayno. Board of directorskana waxaa ka mid a maamo Faadumo Cali iyo Jamaal, inaad halkan imaataan oo ID-yada nala bixisaan.
Waxaan u yeedhahayaa ninka namber kowga qaatay, Membershipkii ugu horreeyey sameeyey waa ninka loo Nuur Maxamed Cabdi. Thank you, thank you. Number one. Waxaan ku xijiraynaa ninka number two-ga ah, Cali Abshir Cali Ibraahim Yuusuf. Seedna waan kusii dari karaa anigu haddii la rabo. Cali Abshir number two buu noqday oo ninka kaalinta labaad helay. Congratulation, dalkaaga waxaad u taraysaa, carruuraha yar baa ku xasuusan doona mustaqbalka. Waa number two baan leenahay North America. Number three.
Number three iyo four ma joogo.
Number three iyo four waa maqan yihiin. Waxay kala yihiin magacyadoodu three, four ma hayno, soo maha? Ma hayno.
Number three iyo four ha
Okay, number five waxa weeyaan Sayidka Xuseen Cabdiraxmaan oo mareeyaha weeye. Number five, number six, number six waa aniga laftigayga. Sacabka ii garaaca hal mar ah. Lambarka toddobaad waxaa weeyaan ninka la yihahdo Cabdirasaaq Golongol Maxamuud Saahid Masar Camalow, xafiiska Minnesota ninka madaxda kaa weeye. Number eight, number eight waxaa weeyaan maareeye ku-xigeenka boardka weeyaan, Master Axmed Raagi. Number nine Cabdirasaaq Caata la yidhahda, halkaasuu ku gabanhayaa. Waa wuu qaatay, wuu haystaa kaadhkiisii. Number 10 wuu inaga maqan yahay, waa xubin boardka ka mid a, Khadar Faarax baa la yidhaahdaa, guy from Wardheer region. Marka mar kale la arki doonaa insha Allah. Waa kiisa. Number 11 Cabdiweli Axmed Hoysdaad waa maqan yahay baa la yidhi, aad ma garanhayo. Number 12 waa Cabdulaahi Beledi.
Waxaa u qaadahayo
Axmed Raagaa u qaadahaya.
Faadimo Cali u qaadayo.
Number laba iyo number 13 waa Cusmaan Muuse, ma garanhayo Cusmaan Muuse.
Faadimo Cali.
Wadada xubnahani soo. Number 13, number 14 waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdimahad. Beri aan Xamar iskuul ku dhigan jirana Qolqolow baa la dhihi jiray. Waa inaga maqan yahay hadda, hadda waa inaga maqan yahay. Marka ilaa hadda 14-ka qof baa qaadatay aan ID u soo samaynay. I hope inay jiraan dad kale oo Xuseen sawiradooda hayo uusan weli geynin, timekaas ka yara koobnaa. Tallaabada inoogu xigtaay, 50-keennan isku mid baynu nahay. Ka number 1 noqday, ka number 50 noqda caawa waa founderskii baa nahay, dadkii aasaasay mashruucan. Marka inaynu applicationkii waa kan hadda intaynu wada qaadanno oo nin walba buuxiyo. Kii feega ayaa caawa iska bixin karaa, 120-ka shilin oo iska bixiyo. Kii aan iska bixin kareenna informationkiisa intuu ku qoro uu markii Ilaahay waafajiyo iska bixiyo. Barnaamijkeennina aynu saa ku bilowno. Dhowr bilood kabacdi markaynu xubnaha badsanno oo mid walba saddex xubnood, afar xubnood oo dad fiicana soo ururiyana, aynu shirweyne qabsanno, aynu 200 isugu nimaadno oo aynu xaflad caalamiya aynu habeenkaa dhiganno ayaynu gaadhi doonaa, oo aynu State of Minnesota iyo senatariinta iyo dadka la ixtiraamay statekan ku nool aynu ku casunno, oy gaala cadcadi ay ka mid noqoto memberskeenna iyo dadka waxayna tarahaya, aynu halkaas si fiican uga dhaqaaqno. Marka caawa aynu membership ka qaadanno, ha la wada buuxiyo, hana lagu soo celiyo Xuseen ama meesha Cabdiraxmaan meeshay fadhiyaan. Marka inta aynu samayno 10 daqiiqa aynu buuxino membershipka, 10 minutes.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka mahad celinaynaa yacni intaa waktiga ay nagu qaadatay, waktigaadna siiseen. Waxaynu bilaabanaynaa cashadeennii. Barnaamijkana waxay noo soo gebagabayn doonaa guddoomiyaha hay-adda gobolka Minnesota, Cabdirasaaq Golongol ayaan ku wareejinaya. Cabdirasaaq.
War waxa inoo dhiman ma jire. Guddoomiyaasha faraha badan ee meesha isugu yimid baan rabay inaan wax yar dhee. Ilaa iyo 11 guddoomiyaha caawa meeshan joogta. Guddoomiyayaashiinaasow, waxaad guddoomiye u tihiin shacabka Minnesota jooga ee dowladdaanka Soomaalida Itoobiya. Nin walba ayba guddoomiyenimada intii la iska qaato un in la iskala fadhiista ma aha. Waa in dowladda loogu shaqeeyo weeye, waa in dowladda loogu shaqeeyo oo dadka loogu shaqeeyo weeyaan. Guddoomiyaha St. Cloud Guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha Sadio, guddoomiyaha Days, guddoomiyaha KB Brother, guddoomiyaha hay-adda horumarinta Soomaalida Etoobiya ee North America, guddoomiyaha hay-adda horumarinta Soomaalida Etoobiya ee Minnesota. Waa meeqa guddoomiye? Wada guddoomiye waa 21 guddoomiyaan u malayn. Nin walbaiba wuxuu mas-uul ka yahay titleka iyo magaca uu sheegtay dadka iyo organizationka iyo dhallinyarada kala shaqaysa. Barnaamijka isagaa waa inuu kaga qayb qaato hay-addan iyo horuqaadisteeda. Intaas weeye aniga muhiimadaydu. Wax kale oo hay-addan ku aadan horey baa loo sheegay. Maareeyahanna inaynu sii dhaweyno baa muhiima. Maca salaama.